Meeshaan dabcan waa meeshaas raanaboodka camala oo dhinac kasta laga mari karo. Dabcan laamiyaa ku yaallay oo mar hore burburay, laakiin hadda caawa waa arkaydin siday u taallo. Waxaa lagu maamulka gobolka Banaadir ayaa laamigan aad arkaydiin dib u cusboonaysiiyey oo laamigii hore oo burburay midkaan ku beddelay, ayadoo weliba maaragtay wakti yacni aad dheerayn shaqadan la bilaabo oo kambaniga dhisaaya uu maamulku siiyey kontraktigaas, heshiis la galay, asaga oo maaragtay u arka maamulku inay meeshaan meel muhiima ay tahay. Dabcan dhowr meelay ka xirneed, hadda waa aragteen meel kasta waa la furay. Xagga maaragtay jidkan wuxuu u gelayaa degmadii maaragtay Boondheere ilaa Siinaa jidkii gelayay. Halkan waa jid kale oo asagana xaafad kale oo muhiima, xaafaddan maaragtay aaday weliba xaafaddan u dhisantay. Halkan laamigii kale ugu xirmayaa, halkan wuxuu uga xirmayaa midkii kale oo madaxtooyada iyo halkaas sii maraayey. Inta wuxuu ka gelayaa xaruntii gobolka Banaadir. Marka meeshaan waa meel muhiima oo isku xirayda jidad badan meelay isugu yimaadaan. Marka waxaa maadaama ay taariikhdaasna ay lahayd quruxdeedii horaa la rabaa in lagu soo celiyo. Maamulkaana hawshaas maaragta wado, halkan qarash badanaa ku baxaya xaqiiqatan, oo lacag fara badan oo ilaa iyo $900,000 gaarayda ayaa ku baxayda halkan. Marka dib u dhiskaasaa meeshan ka socda, waxaana lagu soo aadiyey 1da Luuliyaa lagu soo aadiyey, oo hadda ay naga xigtaan u malaynaa hal maalin ay naga xigto. Dabcan waxay ka mid tahay hawshii gobolka Banaadir uu wado oo duqa magaalada maaragtay $1 dhis dalkaada ku dhiso iyo horumarinta kale oo jidadka magaalada lagu dhisaayo ayay ka mid tahay. Qayb ka mida waayo in weliba magaalada meelaha ugu muhiimsan la dhiso ayay maaragtay meelihii ugu muhiimsanaa la dhisayay ka mid tahay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa dad jimcadii dadku halkan waa isugu yimaadaan ayagoo ku soo bandhigaya hibooyinkooda ama maaragta qof kasta ciyaaraha uu yaqaano, hadday tahay shirib, hadday tahay dhaanto, hadday tahay welisaqo, hadday tahay maaragtay ciyaar kastoo ay yaqaaniin dhallinyaradu ayay halkan inta jimcada isugu yimaadaan ay ku soo bandhigaan. Marka waa arkaydaa nalalka lagu xiray, aadaa la rabaa in har iyo hameen ay isku mid noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan oo aan ugu talagalnay inaan quruxdeedii iyo bilicdeedii aan soo celino. Dabcan magaaladana dee maalinba maalinta ka dambayda waa sidaan oo kalaan habba meelba maalin aan u soo celinaa quruxdeed. Dabcan caawa ujeedkaan u nimid waxay ahayd halkaan hadda galabtay xilli dheeraan imid ilaa iyo hadda waa joogaa. Waxaanan maaragtay u kuurgalayay oo aan rabay guddiyo badanaa shaqaynaya oo hadda shaqada ku jira, maadaama wakti aanna haysan oo waktiga uu deg deg yahay inaan yacni waxa ka dhiman in la dhammaystiro meesha ayaan wakti gelinayna, because qarash badanaa naga gala haddaan naha maamulka gobolka Banaadir. Meeshaan waktigii naga galay iyo maalintaas madaxweynuhu uu imaanayo, waxaan rabnaa inay muuqato shaqadii aan qabannay oo dalka aan u qabannay inay maalintaas muuqato. Xaqiiqatan dadkuna haddeeray hambalyo sii bilaabeen markii ay arkeen sida maaragta meeshan loo qurxiyey, haddeeray maaragta hambalyo sii bilaabeen oo leeyihiin aad iyo aad u mahadsan yahay gobolka Banaadir. Marka sababta aan xilligan u taaganna waa inaan maaragta xaqiijinno 1da Luuliyo oo maalinta Isniinta ah in meeshaanu iyadoo komboleed ah oo dhammaystiran in maaragta madaxdii qaranka ay timaado, madaxweynaha halkan ubax dhigo, hawlihii kaloo loogu talagalana iyadoo dhammaystiran lagu qabta hadduu Ilaah yidhaha. Markaas kadibna ayba furanta ummaddu ay sidii rabto u isticmaali doonto hadduu Ilaah yidhaha. Waxaan sidaad aragteen halkan dhagaxaa taallay, horay maaragta mid kalea taallay, inta dhagaxaa taallay, Waxaas oo dhan sidii loo qaado waa waddadan baabuurka halkaa ka yimaadaa sidii sharciga ahaydoo baabuurta ay u mari jirto, midka lambar 4 raanaboodyada caadiga ay u maraan ayay baabuurta u mari doonaan. Mid kasta asagoo maaragtay sidii sharciga ahayd u maraaya oo dhagaxaa yaalla iyo saanay taa aa midna lahayn ayaa maaragtay hadda kadib loo mari doonaa. Dhagaxna ku soo noqon maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas maaragtay bilicdeeda iyo quruxdeeda dee dabcan qarash intaan la egaa la geliya meeshan, qarashka in kaga sheekeeyaa la geliyey. Marka in oo dhagax inta mid laga dhigo, mid inta laga dhigo, mid inta laga dhigo, dee waaba ka baxnaba annagu amni xumadaas iyo hadda culayskii waqtigaas jiri jira maanta maba jiraba. Adinkuna waa ogtihiin, dee annaguna waa ognahay. Maanta culays maaragtay Daljirka Dahsoon dhagax loo dhigo xagga iyo xagga dhagax uga yaallo maba taallaba, lagumana jiran. Ilaah naga bixiyey.